Waalidiinta wiil yar oo ku xanuunsanaya deegaanka Ceelbuuh oo horey uu baahiyey TV-ga Somali Cable, isla markaana lacaga loogu deeqay, ayaa weli waxa ay ka deerinayaan xaaladda wiilkooda, iyagoona mar kale codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sidii wiilkaasi yar caafimaadkiisa uu dib ugu heli lahaa. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Ciise, Axmed Canshuur.
TV-ga caalamiga Somali Cable TV ee degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa hore u baahiyey wiil yaroo ku xanuunsanaya degmadani Ceelbe gudaheeda, wuxuuna beesha caalamka u soo bandhigay sidii ay markaasi u soo caawin lahaayeen oogala tacaali lahaayeen xanuunka haysta ilmaha yar iyo weliba qoyska danyarta ah ee ilmahaasi dhalay sidii ay markaasi ula tacaali lahaayeen. Waxaana ka soo jawaabay jaaliyadda dalka UK iyo jaaliyadda dalka Maraykanka, waxayna u soo direen lacag gaadhaysa $5,000 in ka badan. Waxaana lacagtaasi lagu soo hagaajiyey aabbaha dhalay hooyada wiilka yar haysata, waana kan isagoo ka hadlaya una ducaynaya dadkii soo caawinay oo ku soo caawinay lacagtaasi ilmaha yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jaaliyadda
UK
reer UK ee na soo caawintay wiilkaa buka oo aan awoowaha u ahay, reerkaa danyarta ah oo aan wiilkaas buka ay dadkii soo caawiyey dhammaan intuu ahaa waa salaamaya.
iyo Maraykanka
Salaanta islaamkaan ku salaamaya iyo nebiga sharafkiisa. Dabadeed gaar ahaan waxaan salaamayaa ciddiina caawintay, ciday tahayba. Inta ay ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Gagaroor oo jaaliyadda aan ka garanayo, Maxamed Gagaroor iyo wixii la maca iyo wixii ka horreeyey intaba iyo wixii ninkaa waxna tarayba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa caafimaad iyo barako iyo khayr iyo wax aanay weligood caafimaad iyo waxaanay laasan oo ah if iyo aakhiraba inay ku barwaaqoon baan Ilaahay ugu baryayaa. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa inay wixii isoo gaadheen oo aan wixii wiilkaa danyarta ah oo buka oo aan dadka tusay inay wixii loo keenay, dadkii wixii soo caawimay inay ii yimaadeen. Anna abaalkaygu uu yahay inaan dhakhtar geeyo intaalkayga wixii awoodaya inaan dhakhtar geeyo, idinkana idinku abaalmariyo. Ilaa way caawinteene, haddii Ilaahay garto na waa ku caafimaadaya, haddii Ilaahay gartana isagaa dee og siduu u gelayo. Markaa waa idin salaamaya, waana idiin soo duceeyey dhammaan ciddii caawintay oo dhan oo wiilkaa buka oo reerkaa danyarta ah ka dhashay wixii caawintay oo dhan baan u soo duceeyey. Salaanta islaamkaana ku salaamaya dhammaantood. Waxaan hayaa lacag 5,000 iyo weliba wax dheera oo aan haddeer tiradeeda wada hayn baan hayaa oo jaaliyadu ii keeneen. Marka waa si fiican iyo si fiican baan anna kalsooni u qaatay, iyana ay ii soo gaadhay.
Sidoo kale hooyada dhashay ilmaha yar ee xanuunka la tabcaanka ayaa deeqdan la soo gaadhsiiyey ee jaaliyadda dalka UK iyo dalka Maraykanka ay ku soo caawineen oo gaadhaysa $5,000 ayaa maanta guddoomatay, waxayna u mahad celisay cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay taakulayntaasi ilmaha yar.
Waana isoo gaadhay
Kor qaad codka weligaa.
lacagtaa, waan guddatay, wayna isoo gaadhay jahliyadda Mareykanka iyo jahliyadda Ingiriiska UK.
Ingiriiska.
Waa laiga soo taakuleeyey, anna waan ka gudoontay, ducaana ugu mahadcelinaya.
Waayahay, lacagtu intay dhan tahay markaasi gacantaa soo gashay oo loo soo wakiishay xawada Dahabshiil iyo magaca odaga aabbaha ee lagu soo qoray?
Waxay dhan tahay $5,000 iyo dheeraad. Aad iyo aad bay iigu soo gargaareen, lacagtaasna iisoo direen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Waan gartay, u ducay.
Waana u ducaynaya.
Ilaahay jannada firdawsa ka warrabi, duca fara badan.
Kuwii hore iyo kuwii dambeba, gabdhihii
kuwii hore iyo kuwii dambe, ilaa gabdhihii ilaa wiilasha, oona ducaynaya Ilaahay jannadii firdawsaha ka waraabiya irsiqoodan.
Xilliga haatan lagu jiro ayaa wuxuu yahay xilli abaara oo aad iyo aad u adag oo saameyn ballaadhan ku yeelatay bulshada iyo dunyadaba, waxayna markaasi ay ka codsadeen in weli lasoo caawino ilmaha yar oo laga soo caawino xanuunka iyo dhibaatada haysta iyo weliba qoyskaasi oo ah qoys aad iyo aad u danyara. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.